Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah xarunta weyn ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha ee nagu soo booqdeen bulshadii rayidka oo hogaaminaya guddoomiyahooda Cismaan Shaatax iyo dhammaan khabiirada iyo aqoon-yahanadii la socday oo ka mid ahaa guddiga. Maanta waxaan galnay discussion dheer oo aanu iska wareysanay xaaladda guud oo aan warbixin ka siinay xaaladda guud ee diiwaangelinta meesha noo marayso dadweynaha Banaadir iyo gobollada dalka intiisa kale. Waxyaaba fara badan oo experience aan ka qaadanay, talooyin badan oo muhiim aan ka qaadanay. Waxaan isla meel dhignay inaan samayno, inaan ka shaqayno wada shaqayn joogto ah, weekly inaan wada shaqayno. Waxay noo offer gareeyeen expertigoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddoodii ahayd qaabka ugu fiican oo bulshada loo wacyigelin karo, habka bulshada Soomaaliyeed iyo shaqada hayna la isugu xiri lahaa. Run ahaantii waxaa moodaa tallaabooyin culculusoon u baahnayn annaga inaan mar hore aan qaadno ayayna tuseen, waana ka aqbalnay. Waxaan rabnaa inaan hadda wixii ka dambeeya inaan furno new page oo lagu wada shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaanu kormeer u geynay dhammaan qalabka noo yaalla ay ugu horeyso data centerka iyo qalabka doorashada oo runtii aad igu qanceen iyo shaqada say u socoto. Waxaan ka mahadinahayaa guddoomiye iyo dhammaan tiimkao dhan timekooda qaaliga ahaa oo maanta ayna siiyeen iyo sida transparencyga ah annagana aan warbixinna u siino, ayaguna ee si niyad furnaansho ah ay, ma aragtay, noogu qalbi warrameen. Runtii waxaan nahay dad oo, ma aragtay, isku baahan. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay gacmo wada jira wax ku gooyaan. Base waxa uu ah dalkan bulshada rayidka ah. Duruuf adag bay kusoo shaqeeyeen. Maantana, ma aragtay, waxaa sharaf weyn noo ah inay ayaguna time kale ayna siinayaan oo aan rabno inaan uga faa'iidaysano khibradoodii iyo aqoontoodii, waayo-aragnimadoodii. Waxaa ku jira lawyers, waxaa ku jira aqoon-yahano waqti dheer usoo shaqeeya dalka Soomaaliya ooba in laga faa'iidaysto. Guddiguna wuxuu diyaar u yahay hadda wixii ka dambeeya inuu ka faa'iidaysto. Horena waa uga faa'iidaysana qaar ka mid a. Haddana waxaan rabnaa inaan si full ula shaqayno si shaqooyinka noo dhimanaa u dhammaystirno. Aadaan ugu faraxsanahay. Thank you very much.